Ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo maanta soo gaadhay gobolka Gabiley ayaa ka qayb galay munaasabad loo magac daray shaacinta diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Gabiley, taasoo munaasabad weyn loogu qabtay howlka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley iyo sidoo kale wasiiradani oo bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta 28-ka bishani oo ku beegan maalinka beriya la filayo inay ka bilaabanto guud ahaanba Somaliland.
Maanta waxaanu idinku nimid halkan in aanu idinkala qayb galno, sida hore loo sheegay, u diyaargarowga diiwaangelinta berri 28 bishu tahay bilaabmaysa. Gabadhii hore cod culus bay lahayd, waxaa loo yaqaanaa Florida ama Ohayada ee Somaliland. Wax kalena kumay noqone, waa codka iyo diiwaangelinta weeyi. Waxaa looga baahan yahay gobolka Gabiley inuu qaato doorkiisii lagu yaqaanay.
Aada waxa u hooseysay wacyigelinta commissionka. Marka waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo dadka u baahan inay kaararka qaataan. Waxaa kaloo kaarka qaadanaya muwaadinkii laba jeer isku dayey inuu kaarka qaato oo kaarku ka gubtayna iminka uu qaadanaya. Waxaa kaloo xaqu leh muwaadinka 2021-kii warqadda la siiyey ilaa aan kaarka la siinin inuu kaarkii mar labaad qaato. Muwaadinka shanaad waxa weeyaan muwaadinka 2016-kii iyo 2021-kii kaarkiisa intuu isdiiwaangeliyey aan qaadane kaarkiisu yaalo commissionka.
Dowladnimada marka la qaybsanayo khayraadkeeda iyo horumarkeeda, waxaa lagu qaybsadaa waa tirada dadka meeshaa ku nool.
Waxa weeyaan, waxaan leenahay oo maanta idinku nimid reer Gabiley oo inaad kaarka qaadataan, gobolkiina cagaaran ee Gabiley, inaad kaarka qaadataan si aad codkiina, maxaa la yidhahdaa, inaad maalintaa cidda doonaysaan ugu yidisaan gobol ahaan oo hore ugu muuqateenna aada u muuqataan.
Innaguna maanta aynu bilaabayno diiwaangelinta. Waa laba faa'iiday leedahay. Mid waxa weeyi inuu qofku doorto cidda uu doonayo waddanka inay maamusho. Ta labaad waxa weeyi inuu muujiyo deegaankiisa iyo gobolkiisa cududda ay leedahay ee ay ku joogaan ummadda ku nooli, si mashaariicda horumarinta qorshaheeda oo lagu saleeyo inta ku nool degmo walba iyo gobol walba.
Diisuna ay tahay in la qaato kaarka. Gabiley waxay caan ku tahay tiro, tayo, waa Ohio.
Guryaha dadkay noo joogaan aan kaarka qaadana xuquuqdooda dastuuriga ka maqan tahay kaarka qaataan. Qofkii hore aan isku diiwaangeliyo isdiiwaangeliyo.
Codkeenna haddii uu meel taagnaa, waynu meeshii ka sii badinaa, saameynteedu waa inay ka sii badataa.
Gelintaa maanta dalkeena ka bilaabmaysa waa diiwaangelintii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku filaanayo. Waxaa lacag ku baxaysaa dowladdeena dabooshay iyo xukuumaddeena.
Laydinka iibsadana waxaa laydinku odhanayaa markay doorashadu soo dhowdaanu kaadhadhka idiin dhiibanaa, lacag kale idin siinaynaa, sharaftiina iyo qiimihiina lacagta siisanina.
Marka waxaan ku gubaabinayaa dadkayga halka laga filayo iyo halka sii sarraysa inay joogsadaan.
Marka gobol kasta wuxuu ku xidhnaan doonaa tirada bulshadiisa.
Qaangaadhay iyo intii kaarku ka lumay iyo intii aan horey isku diiwaangelin.
Maanta kaarhkii la qaato oo da'yartii kaarhka la qaato.
Tartan bay Somaliland ku jirtaa, hadday doorashada noqoto iyo hadday sida kuraasta loo kala riixanaya noqoto iyo hadday dadku sida isu riixriixaya noqoto, intaba garaad iyo aqoon bay u leeyihiin.
Xamsi Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV, Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.